Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida la socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 14, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo mar kale dil aada looga naxay ka geysatay magaalada Muqdisho, iyo Rasaare Xamse Cabdi Barre oo afka furtay, arrimo badanna ka hadlayaan eegi doonaa, iyo qodobada uu soo qaatay ra-iisul wasaaraha oo dad fara badan ka yaabiyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay tallaabada xigta ay qaadi doonaan mar haddii ay ku dhawaaqeen in guud ahaan baanay aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in guud ahaanba uu ka yahay madaxweyne Somaliland, iyagoo ku sheegay in wakhtigii uu ka dhammaaday oo aanu ahayn xilligan madaxweyne qaran, balse uu yahay guddoomiye mid ka mid ah axsaabta Somaliland. Xaaladda Somaliland weliba ay qasan tahay, warar kala duwan ayaana naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Iyo kooxda TPLF-ta oo dib u soo celisay laba qodob oo ka mid ah qodobadii ay dowladda federaalka iyo TPLF-tu ku heshiiyeen, qodobadaasi oo u muuqda inay fashilin karaan heshiiskii lagu gaadhay waddanka Koonfur Afrika iyo weliba magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Maxay yihiin labadaasi qodob? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo Axmarada oo faraxsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sheegaya in mar kale dil laga naxay ay ka geysteen kooxaha argagixisada ay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo xoog badan ay ka sameynayeen, dowladduna ay dhinaceeda sameyneysay dadaallo aad u tiro badan oo lagaga hortegayo qaraxyo iyo weliba weeraro qorshaysan oo ay ka fuliyaan magaaladaasi caasimadda kooxaha xilligan laga sii adkaanayo ee argagixisada. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka dil loo geystay mid ka mid ah imaamyada masaajidada magaalada Muqdisho, iyadoo uu noqonayo imaamkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa lagu dilo caasimadda. Wadaadka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxa uu dilkiisa ka dhacay meel u dhow guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ku yaala inta udhexeysa Ex Control Afgooye iyo weliba haanta dheer ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in marxuumka uu ka soo baxay xilliga la tooganayay masjidka uu imaamka ka ahaa, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxo burcad ah oo guud ahaanba hubaysan oo u galay wadada, halkaasina ku dilay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana aada loogu filayaa ama loogu maleynayaa inay ka tirsanaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo iyagu aan waxba xeerin. Beegsiga imaamyada masaajida ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, iyadoo Jimcihii degmada Dharkenley lagu dilay khadiibkii masjidka Dabaqeynka, waxaana dilkaasi geystay kooxo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, iyagoo sheegtay islamarkaana caddaystay in ay dili doonaan cid walba oo fikirkooda ka hortimaada. Culimo fara badan ayaa ka hortimid kooxaha argagixisada ah fikirkooda, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay mid khawaarijnimo ah marka la eego qaabka aan kala sooca lahayn ee bulshada Soomaaliyeed u xasuuqayaan, arrintaasina aanay sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka ee suuban. Waxaana arrimahaasi ka xanaaqay argagixisada oo xilligan beegsanaya imaamyada masaajidada iyo weliba culimaa udiinka Soomaaliyeed ee fikirkooda caddeeyey inaanu diin kuusan lahayn, islamarkaana ay yihiin khawaarij. Xilli meelo kala duwan oo dalka ah uu ka soconaya dagaal aada u xoog badan oo kooxahaasi lagula jiro, islamarkaana deegaano fara badan laga xoreeyay, kuwo kalena ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanku ku wajahan yihiin, ay kooxahaasi waxay xoog badan saarayaan cabsigelinta iyo weliba guud ahaanba khalkhalgelinta dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho ay ka mid tahay, oo beegsi aan kala sooc lahayn lagu hayo. Walow haatan ay xukuumadda Soomaaliya ay sare u qaaday amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga sameynayay baaritaano kala duwan maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamo si gaar ah u tababaran la geeyey meelaha qaar, haddana weli waxaa dhacaya beegsiga dadka shacabka iyo weliba daliilka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay taxadaraan, dagaalka lagula jiro kooxahaas argagixisadana uu yahay mid noocyo badan leh, wax walba oo ay awoodaanna ay sameyn doonaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka 2023-ka uu noqon doono mid guud ahaanba ay Soomaaliya ka faraxalan doonto kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waddankuna uu noqon doono mid nabad ah oo laga waayi doono argagixisada. Arrintaasi ayaa su-aalo fara badan layska weydiiyey in hal sano gudihiis lagu soo afjari karayo kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada ba-an ku hayay shacabka Soomaaliyeed muddada ku dhow 15-ka sano, islamarkaana ciidamo tiro badan oo ka socday wadamada Afrika ay ku sugan yihiin gudaha dalka, ilaa iyo haddana aanay jirin wax tallaabo ah oo laga qaaday kooxahaasi, khatartoodina ay sii jirto oo maalintii ay yimaadeen ay hadda ka khatar badan yihiin.
Muddadaasi 15-ka sanaha ee dalka joogeenna ay ciidamadaasi Midowda Afrika ay ka howlgalayeen dalka, walow ay wax badan ka qabteen, islamarkaana ay meelo fara badan oo muhiim ah dowladda gacanteeda soo geliyeen, qaar kalena ay laayi hadda ilaaliyaan oo iyagu ay yihiin cidda gacanta ku haysa. Ayaa waxaa ciidamadaasi lagu dhaliilaa marar fara badan inaanay wax badan ka qabanin amniga waddanka Soomaaliya, inay uga sii daraan mooyaane. Si kasta oo ay haataba, dagaal xoog badan ayaa haatan lagula jiraa kooxaha argagixisada, waxaana ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ay u muuqdaan inay guulo waaweyn ka gaadheen goobihii ay isku fara saareen iyaga iyo argagixisada. Taasi ayaana rajo fiican gelisay dowladda Soomaaliya iyo weliba in kooxahaas lagaga adkaan karayo muddo sanad gudihiisa. Meel walba oo loogu tagay ayay kooxahaas argagixisada ahi iska dhicin waayeen ciidamada dowladda, ayna isaga baxeen. Deegaano aada u tiro badan ayaana laga xoreeyay, haba u badnaadaan gobolada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo haatan laga bilaabay. Waxaana labada gobol ee ilaa iyo hadda aan laga bilaabin duulaanka ka dhanka argagixisada ah ay kala yihiin Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Haatan aan eegno Somaliland. Xaaladda Somaliland ayaa weli qasan ee dhanka siyaasadda iyo guud ahaanba waddanka oo cabsi weyn laga dareemayo, xilli axsaabta mucaaradka ay ku dhawaaqeen inaanay aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in wakhtigiisii uu dhammaaday oo xilligan ay yihiin axsaab siman. Waxaana mid ka mid ah axsaabta mucaaradka ah oo guud ahaanba ka hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay in iyaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan wax farqiya u dhexaynin marka la eego xilligan ayna yihiin saddex xisbi qaran, iyaguna aanay ahayn mucaarad balse ay yihiin axsaab qaran oo Somaliland guud ahaanba matalaya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin arrimaha uu haatan ku doodaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna kusoo celcelinaya in la qaban doono doorashada ururada, islamarkaana ay geli doonaan guud ahaanba axsaabta haatan jira iyo ururada cusub ee soo baxay, ayna kasoo dhexbixi doonaan saddex xisbi oo muddo 10 sano ah haysan doona doorashooyinka dalkana ka qaybgeli doona. Arrintaasi ayay kusoo celcelinayaan xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya, balse waa ay diidan yihiin mucaaradku, waxaana ay sheegeen in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada madaxtooyada, haddii kalena doorashooyin isku sidkan la qabto oo madaxtooyada iyo ururada hal mar la wada qabto. Arrintaasi ayay ka biyadiideen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka ayaana cirka isku shareeray haatan oo maraya meeshii ugu sarreysay, iyadoo beesha caalamka warar ka soo baxaya in ay sheegayaan in aanay marnaba ogolaan doonin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga sii adkaysto oo halkaasi uu kusii fadhiya, balse ay mar walba ugu baaqayaan in doorasho la qabto, axsaabta mucaaradkana la dhageysto. Beesha caalamka ayaa mar walba waxay u muuqataa inay la jirta axsaabta mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ku darsigiisa muddada 2da sano ah. Balse madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaasi ka biyadiidsan oo sheegay in si sharci ah lagu kordhiyey muddadaas 2da sanahana uu dhammaysan doono oo la qaban doono ururada, kadibna loo diyaargaroobi doono doorashada madaxtooyada Somaliland. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Tigreega. Waxa ay TPLF ka hortimid laba qodob oo ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey ee lagu saxeexay waddanka Koonfur Afrika. Qodobadaasi oo kala ahaa in la dhiso maamul kumeel gaadh ah oo loo sameynayo deegaanka Tigreega. Arrintaasi ayay sheegtay inaanay ahayn arrin sax ah oo ay xilligan diyaar u tahay kooxda TPLF-ta, iyo weliba in ciidamada TPLF-ta loogu yeedho dagaalyahanada kooxda TPLF-ta, balse beddelkeeda loogu yeedho in ay yihiin xisbi siyaasadeed oo ka jira mid ka mid ah gobolada dalka Itoobiya ee deegaanka Tigreega. Arrintaasina aanay ahayn mid sax ah, loona baahan yahay in guud ahaanba wax ka bedel lagu sameeyo labadaasi qodob. Labadaasi qodob oo ahaa kuwo waaweyn oo ka tirsanaa qodobadii lagu heshiiyey ayaa noqon karaya wax ay dowladda Itoobiya ka biyadiido, qodobada kalena fashilin karaya marka la eego xilligan. Axmaraduna dhowrsha ayay ku qoslaysaa oo waxay doonaysaa in mar kale ay isku dhacaan Tigreega iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, sidii ay ku fashilin lahaydna geed gaaban iyo mid dheerba way u saaran tahay. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.